Xarumaha caafimaad ee Shaafici Pharmacy iyo Sham Dental Clinic oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn gobolka Togdheer ee bixiya adeegyada kala duwan ee daryeelka ilkaha, sida nadiifinta, saarista, ilka xidhista, beerista ilkaha iyo adeegyada kala duwan ee daaweynta. Xarumaha Shaafici Pharmacy iyo Sham Dental Clinic ayaa saaka bulshada magaalada Burco la wadaagay qiimo dhimis ballaadhan oo ay ku sameeyeen adeegyadaasi kala duwan ee ay bixiyeen xarumahaasi, iyo sidoo kale qeybo kale oo muhiima oo ay soo kordhiyeen xarumahani, sida qalab casriya, dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo muwaadiniin. Maamulaha xarumahani Khaalid Aadan Ismaaciil iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala xarunta ayaa bulshada gobolka Togdheer la wadaagay qiimo dhimistan ballaadhan ee ay sameeyeen, taas oo soconaysa muddo bila, iyo adeegyada kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ay u soo kordhiyeen.
Dhammaan bulshooyinta ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Burco iyo nawaaxigeeda, waxaan ugu bushaareynaa in xarumaha caafimaad ee Shaafici Pharmacy iyo Sham Dental Clinic ay idii diyaarisay inta lagu guda jiro bishan sideedaad qiimo dhimis dhan 30% dhammaan adeegyada daaweynta ilkaha, sida ilka xidhidda, saaridda ilkaha, dhuxbaktiinta iyo ilka dhaqidda, sidoo kale cirad safeynta iyo dabar sameynta, iyo dhammaan adeegyada qaabaynta iyo qurxinta ilkaha. Sidoo kale waxaa ka howlgala xarunta dhakhaatiir ajaanib iyo iskugu jirta Soomaali, kuwaasoo aqoontooda iyo khibradooda la hubo. Sidoo kale waxaa idinku diyaara midnadayaal caafimaad oo xirfadooda aada u sarreyso, kuwaas oo u diyaara ama u heelan soo dhaweynta iyo qancinta macaamiisheeda sharafta leh.
Waxaan la socodsiinaynaa bulshada Togdheer ku nool, dadweynaha sharafta leh, in farmasi Shaafici iyo oo hoos yimaado clinic-a ilkaha ee uu maamulo Doctor Saalax Alrayis ee caanka ah iyo anigoo caawinaya, inaanu waxaan idinku bushaareynayna aanu la socodsiinaynaa inaanu bisha sideedaad insha Allah qiimo dhis ballaaran aan idinku samaynay adeegyada kala duwan ee ilkaha, si ay ka mid yihiin taarka ilkaha toosiya, dabar samaynta, ilka caddaynta, ilka buuxinta, adeegyada ballaaran ee cirid safaynta, ilka toosinta. Marka waxaan leenahay jaanis wacan, ka faa'iidaysta. Saasaan la socodsiinaynaa. Aniga iyo Doctor Awsaalax anoon faanayn, waxaan nahay labada dhakhtar ee ugu horreeyay ee gobolka Togdheer shaqada ilkaha ee professionalka ah ka bilaabo 2013-kii, dhakhtarka weyn ee Manhal Hospital. Sidaa awgeed bulshada Burco waxaan la socodsiinaynaa labada dhakhtar ee xirfadda leh, ee aqoonta leh, adeeg hufan aanu idiin qabanayno insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهالي برعو الكرام، نرحب بكم في عيادة شام Dental Clinic، أهلا ومرحبا بكم. ونعلن عن قيمة مخفضة بنسبة 30% إن شاء الله. أهلا وسهلا. Dhammaan macaamiishayada sharafta leh waan soo dhaweynayaa. Waxaan uu sameynayaa qiimo dhimis dhan 30%.
Qaar ka mid a dadweynihii saaka ka faa'iidaystay qiimo dhimistan ballaadhan ayaa u mahadnaqay maamulka iyo dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala xarumaha Shaafici Pharmacy iyo Sham Dental Clinic ee gobolkan Togdheer.
Waxa weeye halkan ka hadlayaa waxa weeye Cabdi Awdaahir, ninkii dhintay waa wada yiqiin reer Burco. Waa booskiisii. Ilkaha lagaga shaqeeyaa, ilkaha yaa lagaga shaqeeyaa. Rag fiican baa jooga, 100%. Yaa ilaa 9 sano way joogaan dalka, way ka shaqaynayeen, maray halka ka shaqaynayeen, maray Mahlal ka shaqaynayeenba, labada meeloodba waanu ugu tagnay. Waa rag caqiiba leh, waa rag qiimo dhimiye, qiimo dhimis ku shaqeeya, boqol aqoon leh. Boqolkiiba qiimo dhimista 30 weeye, 30 bay dhimeen. Markaa maanshaa Allah, tabaarakallah.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.